Koostaad koostane.
Kasuu u yaalaa aan ku dhahay. Adig koostaan warkeeda ka baxday, caadi iska dhigyaa. Ani adi hilibaan ka sheekaysanaynaa. Koostaati iyo busteyki ma taqaanaan ku dhaha, waa aqaanaa igu tiri. Koostaatada see u taallaa ii sheeg ba, ii tilmaama see u taallaa.
Hilibka caadiga oo seef loo jaraa waayo oo la dubaayo, sooma?
Yaa?
Hilibka oo seef loo jaraayo oo furuq.
Hilib oo seef loo jaraayo oo la dubaayo waay.
Saasaan jeclahay.
Saasaa jeceshaa weliba, ma hubtid?
May, kaasaan garana aniga. Af Soomaali waa iska badan yahay. Aniga qurbadan saas ka imaadan, saas aan garanaa sooma.
Qurbaan ma ka timid?
Aan ku samay jiray.
Yaa, intee ka timid? Intee ka timid?
Sacuudi.
Sacuudiyaa ka timid. Sacuudi koostaati ma laga cunaa?
Haa, maqaayad Soomaaliya ay ku taal.
Alaykum salaam Zainab, soo dhowo. Ya?
Maqaayada ay ku taal ka shaqey jiray.
Maqaayada kugu taalay, laakiin adi maqaayad ma ka shaqaysa? Intaa baxday maqaayad muu shaqa tagtay?
Waqti hore oo ka shaqeeyay, marka dambena anaa furtay, haa.
Sug, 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 su-aashii aan ka jawaab weydiin iga jawaab. Adiga intaa baxday maqaayad furan oo weyn ma u shaqa tagtayoo ma tiri, "Walaalayaalow, shaqaan u baahanahay"?
Haa.
Haye, maxaa shaqada lagu siiyey maxay ahayd? Calaykum salaam.
Shaqada leysi aniga wixii kara karanaya.
Maya, maqaayada aad tagtay shaqada aad dalbatay maxay ahayd? Canjeero dubo ma ahayd mase dhuuxaaqo ahayd? Ani ma tuurin, iyada la carartay ama iyadaa dhacday kolley. Ani ma tuurin. Maybe internet inuu ridaa laga yaabaa, laakiin dee waxba iskuma hayno, wax aan kala faa'iideyno malaha. Kostaataan dhahay, waa aqaanaha la yiri, costa laga hadlayo haddana an qudaar maan sheegan. She doesn't know nothing about costato. Weligay xataa ma cunin, kitaabaan gacanta gelina xataa weligeed inaysan cunin, because maba taqaano costato waxa la yidhaahdo iyo say u taala. Waa ii sheegi lahay say u taala costato iyo hilib oo caadi ma isku mid ah. Hilib caadi ii tilmaamaysa. Costato T-bone steak la dhahaa, T-bone steak la yidhahdaa. Waa hilib laf leh waaye, waa hilib jiida laakiin laf leh. Sarartaa laga bixiyaa bartaa mujidaa biniaadanka xoolaha sarartooda, geela sarartiisa iyo lo'da sararteeda laga baxshaa. Waa hilib macaan badan waay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u macaan. Yeah, of course. Man, hilib baa hilibka uu lafta kaga dhow yahay waa ka jilicsan yahay waana ka macaan yahay. Hilbaha lugta ku jiro adeeg waay, laakiin hilbaha oo sararta iyo lafaha meel walba oo lafa u dhow waa hilib jilicsan oo soft ah oo macaan. Qofka igu diidan soo qabso, waa isixi kartaa haddaan qaldanahay. Welcome. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Oh my God, shaashada ma garaacdaan? 130 qofood tiine, xitaa baash 4000 marayso. Laakiin taa ciyaarta waxaa la isku qoraysiin maanta dhan, asalaamu calaykum soo wada qoraysiin, asalaamu calaykum, calaykum salaam, waa lidii jawaabay. Soo naga joojiya salaanta badan, jooji salaanta badan saaxiib, salaanta badan jooji. Qoraalka iska rabtaa miya macnaha? Qoraalka ma iska rabtaa? Jooji salaanta badan please. Haddaan nugu kordhinaysa soo qabso, waa soo qabanaynaa, no problem. Nagu kordhi, waa kaa faa'iideynaa. Ah, walle waxaan rabay inaan xiri baashaan, idaan rabay inaan xiri qoraalkaan rabaa inaan xiri. Ah, setting tag, comment tag. Okay, commentiga waan xiray. You know why aan u xiray? 10,000 gaarsii baashaan maxay tahayna, annaga ma iska dalmaynaa. 150 qofooda tiini, baashaan 10,000 kuye. Dhag dhag, qof walba waa 30 jeer ha garaaco ku jucsada. Maxay dhacay baasha? Ilma adeerayaal, baasha naga kulee, shaashada noo garaaca. Dadkan waa idiin soo qabanaynaa insha Allah. Wixii wax noo faa'iideynayo welcome. Shaqaa sharaf leh. Maxaa dhacayna? Shaqaa sharaf leh, hala shaqaysto. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gacanta maa kaaga dhacday mase waa soo qabsatay?
Waa soo qabsada, in badanaa ku raadinaaye.
Oo hadalaa ku haayo, oo hadalaa ku haayo miya?
Walaalo, iga dheesi, waa buuxaay.
Soo daa marka, dhegeysanayna.
Waran xaaladda caafimaadka Waran.
Muddo ku galaa. Calaykum salaam. Soo daa, soo daa, soo daa.
Caafimaadkaa ka waran, joogaada okay soo maha?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, horu soco.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Horta hore shalay subaxda marbaa waxaa damcay xarunta inaan iska soo xaadiriyo, aan isa soo qatumiyo meesha lahaa, bal waa ikana aniga.
Kow. Xarunta la iskama imaado, ballan baa lagu imaadaa. Next.
Marka haddana waxaan sii taxraacay fiidiyoyaashaada. Marka waxaan ogaaday in halkaas ballamaha iyo waqtiga iyo waxa lagu kala qaatay, kabacdi markii lagu aqbala aad meeshaas tegaysid.
Thank you, fiicani.
Marka hadda shaqada waan maqlay, informationkoo dhan waa hayaa. Dee shaqa raadisna waa ahay, qof dhalinyaro oo adiga daadeedan xoogaa iska meel dhexaad meesha loogu talagalo shaqaysan kartana waan ahay. Dee shaxaad baa ceeb leh, shaqo sharaf ay leedahay, soo ma?
Oh yeah, shaqa sharaf leh.
Iskii baa daran iyo shaxaadba taasaa ceeb ah.
Kow.
Marka hadday noqon lahayd maxaa la dhahayaa, hadday noqon lahayd
Thank Thank you, fiicani.
Hadday noqon lahayd keershi.
Shaashada noo garaaca, 10,000 gaarsiiye, waa furaa commentiga. 10,000 gaarsiiye, wax yaraa ka dhiman, 10,000 gaarsiiye insha Allah.
Hadday noqon lahayd waiter, shaqo waxay maqaayad waxay waa garanaya, sababta tii Nairobi aa kasoo shaqaysanaya.
Okay, marka su'aalaha diyaar mu tahay mase waa ku sugaa intaa dhamaysanaysid?
Waa diyaar, waa su-aasha ay soo tahay.
Waayahay, aniga su-aasheeda kood waxay tahay, aniga waxaan weydiistay oo aan publicly u sheegay, waxaan u baahanahay shaqaale carbisan oo laylisan oo diyaar u ah inay hore ka shaqgalaan, aniga aanan tababaraynin oo hore ka shaqgalaya u baahanaan dhahay. Macnaheedu waxay tahay dad maqaayado ka soo shaqeeya u baahanaan dhahay. Dadkaas waa in ay khibrad leeyihiin maqaayadeed. Maqaayad waa shaqo adag waaye, shaqo qof walba isku tuuri kara maahan. Marka waa sii afeeftay, waxaa la yidhi afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw. Waan sii afeeftay. Marka afeeftaydii ma soo dhegaysto, ma ka warqabtaa?
Nacam, waan dhegeystaa.
Waayahay, su-aasheeda kood waxay tahay, maqaayad khibrad ma u leedahay?
Haa.
Haa maa tiri?
Nacam, haa.
Maqaayad ma kasoo shaqaysa?
Haa.
Maqaayaddaa kasoo shaqaysa magaceed, xaggeen ku taallaa, waqti intee lagaa ka shaqaynaysa?
Maqaayad waxaan ku shaqeynayay 2 sano iyo bar, Jam Street aan ku shaqeynaya.
Jam Street, Kenya ka shaqaynaysa, Nairobi 2 sano iyo baraa ka shaqaynaysay. Maqaayadda magaceedaan ku dhahay.
Maqaayadda macnaha maqaayadda adiga saas u weyn ma ahayn, laakiin
Ah, jooji, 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 yaan isku cayaarin. Albaabkaas dhan ha igu furin aniga. Adiga wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, sabar yeelo. Su-aasha anigaa ku weydiinaya, jawaabta adaa iska leh, xoraa u tahay jawaabta, laakiin yaa isku cayaarin. Aniga gurigaaga ilmaha waxaa u walaaqaysay, hooye waxaa u walaaqaysay, iyo qol yaroo adiga intaa furatay aa adiga isku baroobeynaysa. Aniga ha ii sheegin, uma baahnin waxaas. Aniga waa soo sheegay, afeeftaas hore usoo dhigtay. Maqaayad weyn oo furan oo public ah oo rag iyo dumar ay wax ka cunaayaan intaa tagtay, shaqo ma weydiisatay? Ma lagu qoray? Ma shaqo tagtay, walaashay? Ilaa aniga saas ahaanay gurigaaga ma ihi, aniga shirkana manin, aniga adiga meel wada furnayne. Aniga meel weyn waaye, maqaayad rag iyo dumar imaanayaan oo laga rabo inaad u shaqayso ama wax u karisaa lagaa rabaahe. Weligaa ma kasoo shaqaysa?
Maya, karis maa, laakiin waiter baa ka noqday.
Anigu waxaan ku dhahay maqaayad ma kasoo shaqaysa. Hadda mayaa dhegaysay, hadda haddana dib ha u noqonin, yaa isku cayaarin.
Maya, macnaha maqaayadda weyn aa ka hadlaysa waa dareemay taas. Weyn aa ka hadlaysa waiter baa ka noqday taas.
Kasoo shaqaysa.
Waiter markaan ka noqday, xoogaa ka aruursaday mida ani leeyahay aan furo.
Maqaayad U kaadaada yartaada iyo gurigaaga iyo hooye iyo iga dhaaf afaaraas. Aniga ani maqaayadaan ka wada hadalno. Ani maqaayadaan haystaa. Waxaan rabaa marka ani positionka aan ku siinaayo inaad ka bixi kartid, inaad ka carartid ma rabi. Aniga anaa diyaar ku ah, anaa adig kuu baahan haddaa aqoontaas leedahay, laakiin mas-uuliyadda waxay tahay, muhiimadda waxay tahay, maqaayad ma ka soo shaqaysay oo ma u shaqo tagtay?
Haa, waan u shaqaysayaa.
Waqti intee leeg shaqaynaysay?
Waxaan galayay 12-kii saaca.
Waqti intee leeg? No, timekaa gelays ma ku weydiin. Waqti intee la egaa meesha ka shaqaynaysa? Bil, 2 maalmood, 2 sano, 10 sano, ii sheeg.
2 sano iyo 6 bilood aan ka shaqeynaya.
2 sano 6 bilood waxay igu dhahday anay ii furay dhehaystaas. Maxaa qaldan?
Ya.
Anaa ii fureedaa dhehaystaas.
Maya, aniga markii u horreysay oo waxaa shaqaale noqday, shaqaale sanad iyo bar baan soo ahaa. Inta kale taas anaa maskaxdii ahaanteydii istiqyaarkayga u shaqaysanaya oo shaqsi gooni aan ka noqday.
Sanad iyo bar baa hadda tiri.
Marka laakiin maqaayadda waiter ahaa, marna canjeerada, mar muufada aan ka bixi jiray.
Maqaayadaasaan u baahanahay magaceed.
Maqaayadda aniga Jab Street ay ku taalaa.
Nin magaceed maqaayadda ka shaqaynaysa sanadii barka?
Wallahi magaceeda hadda ma xifdisanay, laakiin TikToka ku qora oo kuu soo diraa, keera kugu soo dhaca.
No, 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 no. Fiiri, meelaa ka shaqaynaysa hal sano iyo bar oo mushaaraa ka qaadanaysay, ma aqaana magaceeda. Cayaaraa wadaa, yaa isku cayaarani adiga. Sorry, I'm sorry. No, no, no. Hal sanay bar, laba sanay bar ma ka shaqay jirin, waa ka shaqay jiray lalala. Ciyaarta ilaa socotay laad. I know inaadan maqaayad soo shaqaynin. You know that, adna waa is ogtahay. Marka waay aad isku soo tuuraysaa? Libaaca kaa dambeeya meeshaan. Waa lagu hurgufaa, waa la ishurgufaa meeshaan. Meeshaan kala reebtaa la yidhaha. Maxaa u malaynaya adi meeshaan meel oo macnaha maar durta iyo geli ma u malayne oo daaqadda artina ka soo geshid? Meeshaan qof experience le anaa u baahan, asaga iima baahna. Haddaa experience leedahay, anaa kuu baahan, period. Halkaas ma la fahmi kara miya? Laakiin haddaadan lahayn, ma kuu baahni. Xataa bilaashaan ku shaqaynaa bil, 2 bil, ma kuu baahni. Is that clear? War bilaashaan ku shaqaynaa haddaad dhehaysid, xooggeeda kugu sadaqaysaa, muu baahni aniga, sababtoo dhibkaa ii keenaysaa ka badan. Aniga lacag inaan baxsadaan rabaa oo qof shaqo yaqaanaan wax siisto oo asna uu lacag sameeya, anaa lacag ka sameeyaan rabaa. What are you talking about? Business aan ka hadlaynaa. Xataa waxaana ka hadlaysiin, this is business. Meesha sadaqa maa taalo, business aan ka wada hadlaynaa. Hay-aday u maleeyaan wixii dhan oo markaasuu qof walba inuu soo tuuro rabaa. War meeshaa meel isku soo tuuro maaha. Hadda safay kusoo jiraan. War dadkaan saf ku jirin maxay saf kusoo jiraan? Waa yaaban aniga. Baashan 10 kurida horta hore, 10 kurudano waxyaraa ka dhiman 10 kuruda. Shaashadan waxaan idiin furayaa, commentigaan idiin furaya. Kulley waa ku dagaalamaysiin, ku dagaalamay neertiin shaqadeeda maahan. 10,000 buuxsiye, wax yaraa ka dhiman, 600-aa ka dhiman, 600 buuxsiye aan idiin furaya. Ku tuura, ku tuura, 10,000 tuura. Sawa, baasha cayaarta ka daaya, baasha cayaarta laga daayo. Ilaa hadda cayaaraan ujeedaa, ilaa hadda cayaaraan ujeedaa. Cayaarta laga daayo. Okay, dadkan waa badan yihiin guestiga ku jiro. Aniga I don't know who is serious, who is not serious. Aniga ma ogi yaa serious, yaa cayaarooyo, yaa ruwaayad wado, yaa iska baashaalaya. Aniga wax baashaal waqti ma waaya aniga, ma fahanti? Marka waa wada dejinaa. Qofka aan dejiyo igu soo noqonay. Haddaa igu soo noqoto, block aan ku saaraa. Ha ii soo gelin guestiga. Guestiga waa kaa wada faaruqunooya. Ha igu soo noqon, please. Guestiga ka bax. Guestiga haddaan kaa saara, ka bax. Haddaa wax isku haysid, soo qor number one, soo qor. Haddaa wax isku haysid, number one soo qor, insha Allah. Soo qor number one, lagu soo qaban haddaa wax isku haysid. Dhima laha, adiga waa iska bixi kartaa adiga. Nobody wants you. Bye. Maya, shaqo daacad uma ahan. Maaragtay, waa iska cayaarayaan, waa iska baashaalayaan. Ah, waa gartay. Wanaa la soo wada qortay kow, wanaa soo wada qorteen miya? Hal wanaa soo qor ku dhahay, ana afar wan soo qor maku dhihin, hal wan lee soo qorsan ku dhahay. Haye.
Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu Calaykum. Calaykum salaam.
Seetaa buu fiican tahay?
Hor u gal barnaamijka.
Aniga waxaan aqaanaa macmacaan suubis, raashinka, cuntooyinka macmacaanka.
Aniga macmacaan sameey ama hilib sameey ama bariis sameey muhiim iima ah, ama sambuus sameey muhiim ah. Muhiimaddu waxay tahay maqaayad ma kasoo shaqaysa? That's my first question. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, maqaayad ma kasoo shaqaysa? Yes, waa wada hadli karnaa. No, dhabarkaa ay tusinaysaa sida caadiga ah.
Walaa aniga hadda shaqo muctaaja oo waayo hooyo iska
Fiiri, oh George, maya, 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 fiiri, fiiri, aniga I'm not here. Aniga sadaqa maa intuu jooga, aniga ma caawin waya.
Waxaas barnaamijka ha ii bilaabin. Aniga shaqan ka hadlayaa. Ciyaartii iska dhaafnay aqi. Waxaa sheegaya mujeedino yaan la isku cayaarin. Shaqan ka hadlaynaa, hooysaana ahay, awowsaana ahay, absaana ahay, yaan isdhihin. Ya. Aniga raga dumaraan raadin, rag ma raadin. Waxaas gaafiyo. Adiga macnaha canjeerada iska cun adiga oo canjeero ku siinaysa, canjeerada iska cun. Xasan kaafiyo, canjeerada iska cun adiga. Aniga rag ma raadinayo, rag waa isoo lugooyeen, 10 sano ay soo lugooyeen. No more chance for you guys. Bye. Gabdhahaan rabaa markaan chance inaan siiyo. Gabdhahaan rabaa inaan chance siiyo, gabadhii rabto shaqo rabto oo maqaayad kasoo shaqaysa wada hadli karnaa. Midaana kasoo shaqeyn aniga iyada waqti iskuma luminayno, yaan waqti iska lumin, yaan waqti iska lumin. Aan kala wareegano, aan kala wareegano, aan kala wareegano. Qolalku waa badan yihiin, qolalka kale iska aad. Aniga ugu mashquulin, ha igu mashquulin. Waxaan joogaa Muqdisho, Randa Muqdishoaan joogaa. Qofkii maqaayad ka soo shaqeeyey, qofkii maqaayad ka soo shaqeeyey oo khibrad maqaayada leh, eber soo qor, eber. Haddaa maqaayad ka soo shaqeyso waaya, haddii kalena qaclinka ay yeersiina aniga. Haddaa maqaayad kasoo shaqeysa wada hadli karnaa. Haddaa kasoo shaqeynin waqtigaas ka lumin. Maqaayad yaraan lahaa iyo hooyadaa laheed, ayeeydaa laheed, I don't care aniga, I don't care. Ma kasoo shaqeysa waay sheekada. Haddaa kasoo shaqeysa wada hadli karnaa. Haddaad kasoo shaqeyn waqtigaas ka luminin. Meesha inaad soo qabsato waxba kuu tiri mayso, ay kuu tirayso ma laha. Ani gacanaan kuu diray, qofka zero soo qortay waa sog tahay. Gacanaan kuu soo diray, gacanta ma qabsan laadahay? Gacan invitation aan kuu soo diray, maa qabsatay gacanta? Marka anaa kusoo xambaaraayo ya caadi iska dhig. Gacanaan lagu soo diray, shacni aan sheegayaa. Shacni soo gal gastiga. Shacni haddaa gasti taqaanayso loo soo gal gastiga, soo gal. Adaa yidhi macnaha waa lisoo qabtee. Gastiga soo gal shacni, gastiga soo gal shacni, gastiga aan ka arko. Shacni, gastiga soo gal shacni. Invitation aan kusoo diray waa qabsan laadahay. Cancel, confirm ya. Shacni soo gal gastiga daarta inuu soo qabto. Confirm, okay. Nasiibka marka, nasiibka, nasiibka. Isdeji maxaa ka wadaa Maxamedow? Isdeji maxaa ka wadaa? Yaan deganayn, deganaan lama ima iga jeedaa. Maxaa ku dhacay? Caadi iska dhig ya. That's character assassination. Allah iska ilaali. Il lagu lahaa ayay u sheegay, ayay iyo hooyo aniga ii sheegay il lagu lahaa. Isha sheegaysa maxay tahay? Isha naga dhacaysa maxay tahay? Aniga waa shaqa makaa luynaa. Waxaan dadkan caadi maaha. Waa ka bax shaqada, waa joojinay barnaamij, shaqada waa joojinay, barnaamij kale aan gelinaya. Sorry, sorry. Waxaa la dhawayaa ishooda, ishooda ka cabso. Oh, ishooda, ishooda, okay, ishooda, okay, ishooda, ishooda, ishoodan ka cabsanayna. Okay, iska dhaaf.